Guddiyo farsamo oo ka socda dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ayaa maanta gaaraya magaalada Baydhabo si ay uga shiraan muranka doorashada hareeyey. Yunis Duraan Cali, warsoo saareen saaka, ayaa faahfaahinaya warkan.
Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa sheegaya in maanta halkaasi ay gaari doonaan xubno ka kala socda dowladda federaalka, gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada, xilli khilaaf uu hareeyey arrimaha doorashada Soomaaliya. Xubnahan oo ah kuwo guddiyo farsamo ka kooban min laba xubnood oo mid walba ka socdo ayaa la sheegaya in halkaas uga furmi doono shir looga hadlayo qodobada la isku hayo ee saldhigga u ah heshiiskii doorashada ee Sebteembar 17-deedii sanadkii tegay 2020 Muqdisho ay ku gaareen madaxda maamul goboleedyada, gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka, inkastoo uusan dhaqan gelin. Kulankan waxaa fududeynaya oo si dhow la socda xubno ka tirsan beesha caalamka oo maalmihii dambe madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ku cadaadinaya inay xal ka gaaraan khilaafka doorashada ka taagan, maadaama waqti cileedka hay-adaha dowladda uu dhammaaday. Xubno ka tirsan dowladda ayaa Keenan u sheegay in guddiyadan markay isku waafaqaan qodobada la isku hayo iskuna soo fahmaan waxay horkeeni doonaan madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir si kama dambaysta u saxiixaan oo munaasabadda saxiixa uun keliya iskugu imaan doonaan, inkastoo dib laga soo sheegi doono goobta la iskugu imaanayo. Kulankan ayaa ku soo aaday iyadoo dowladda Soomaaliya ay iclaamisay in shir looga hadlaya arrimaha doorashada, qodobada la isku hayo si xal looga gaaro ka dhici doono 15-ka bishan magaalada Garowe, inkastoo maamul goboleedyada qaar, guddoonka aqalka sare, musharaxiinta, ururada bulshada rayidka ay dalbadeen in kulankan madaxweynaha uu iclaamiyo uu ka dhaca Muqdisho si arrimahan loo soo afjara kana qayb galaan beesha caalamka. 8-dii bishan waxaa ku ekaa muddo xileedka madaxweyne Farmaajo, iyadoo musharaxiinta ay sheegeen in madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday kursiga uu ku joogo si inqilaab ah. Murankii ugu xooganaa ayaa ka taagan arrimaha doorashada Soomaaliya.